Waqtiga oo waxaynu dhammaanteen ka wada simanahay, laakiin sidaas ay tahayna dadka badankood si fiican uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan baranaynaa sida ugu fudud aad waqtiga u maareyn kartid iyo sida u dhisi kartid caadooyinka wanaagsan oo kaa caawinayo inaa naftaada wax ku kordhisid. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Mumtaas weeye. Maanta waxaa idiin wadaa mawduuc yar oo ku saabsan sidee baa waqtiga u maareyn kartaa. Marka aad waqtigaaga si fiican u maareysid, waxaa kaa degay stresska, waxaana si fudud ku dhameysan kartaa howlahaagii kuu diyaarsanaa. Sidoo kale waxaa kuu soo haraya waqti firaaqa ah waxaa rabta ku qabsan kartid. Sidaasay tahayna, haddaa waqtigaaga waxyaabo macnadara ku lumisid, saa kuu sheegay, stress baa kugu dhacayo, daal baa dareemaysaa maanta o dhan, waana ka qoomameynaysaa hadhow waqtigii aad iska lumisay. Haddaa waqtigaaga waxyaabo macnadara iskaga lumisidna, weligaa ka bixi maysid deg deg iyo adoona diyaarsanin baas arkaysaa, waana ka qoomameynaysaa waqtigii dhammaa isdhaafisay. Marka kuwana waa talooyin ku anfacayo haddaa rabto waqtigaaga inaad maareysid ama meel fiican aad kasoo baxdid, qofka hadda aad tahayna qof ka fiican aad noqotid. Midda koowaad waxay tahay maalinkaaga waqti hore qorshee. Haddaa buug yar soo qaadatid, note oo kale soo qaadatid, ku qor waxyaabaha maalintaas aad sameynayso ama habeenkii aad sameynayso, suse waxyaaba kaaga khalkhaldamin oo caadi ah waqtigaaga u wadan kartid, saa hadhow aadan daal iyo stress iyo waxaas dhan aad u dareemin iyo inaadan diyaar ahayn. Sidoo kale saa waqti kasta diyaar u noqotid, wax kastana kugu fududaadaan. Midda labaad waxay tahay muhiimadda sii howlaha waaweyn. Howlaha waxaa ku bilowda kuwa ugu muhiimsan ee ha ku bilaabin kuwa ugu fudud aad dhamaystiri karto. Markaas kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka wadaa haddii noqoto inaa salaadaada, haddii noqoto inaa cuntadaada cunto, haddii noqoto inaa lugees yar sameyso, haddii noqoto waxbarashada, haddii noqoto shaqadaada, waxyaabo ugu muhiimsan uguna waaweyn aad sameyn karto ku bilow, hana ku bilaaban kuwa ugu fudud. Talada saddexaadna waxay tahay ka fogo wax kastoo ku mashquulinayo. Waa inaad ka fogaataa waxyaabaha kaa mashquulinaya howlahaaga muhiimka ah, sida shaqadaada, waxbarashadaada iyo waxyaabaha lamid iyo waxyaabaha ku muhiimsan ee maalintaada kugu qorshaysnaa. Haddana waxaa soo gaarnay topic-gii ugu muhiimsanaa oo waxay tahay caadooyinka wanaagsan. Haddaa caadooyinka wanaagsan aad dhisato, waxay kaa caawinayaan inaa qofka hadda aad tahay qof ka fiican aad noqotid. Caadooyinka wanaagsan waxay si fudud kugu maareynayaan waqtiga, kuwaas oo kaa dhigaya qof joogteen badan. Waxaana kamid ah caadooyinka wanaagsan. Midda koowaad oo kamid ah caadooyinka wanaagsan aad si yaro fudud u dhisi karto, maalintan waxyaabo badan ka bedeli kara, waxay tahay inaad waqti hore seexato, waqti hore soo kacdo. Hurdadaas waxay ku siinaysaa waqti aa wax kasta focuskaaga saartid iyo inaa shaqooyinkaaga si fiican u qabsatid, adoona dal dareemeyn, stress iyo wax kastana aanan dareemeyn. Caadada labaad wanaagsanna waxay tahay inaa waxyaabaha kugu hareereysa ama environmentkaaga aa nadiif ka dhigto. Meel nadiif ah, maskax nadiif ah. Marka inaad ku dadaashaan weeye waxaa kugu hareereysan, ha noqoto meeshaada shaqada, ha noqoto qolkaaga, ha noqoto gurigaaga. Haddii meel nadiif ah aa ku nooshahay, wax kasta waa kuu fududaanayaan, daalna ma dareemaysid, stressna ma dareemaysid, buuq iyo waxaasna ma dareemaysid. Caadada kalena waxay tahay, caadana maaha, fardi bay nagu tahay dhammaanteenba, salaada inaa ilaalino. Salaadaada haddaad tukatid waxay ku fududeynaysaa waxyaabo badan. Dadka badankoodna salaada waxay u tukadaan asdhaafino may. Salaada ha isdhaafin, ha u tukan. Salaada waa inaad ku nafistaa ama ku khushucdaa. Ha noqoto mid markasta aa stress dareento ama daal aad dareento ama maskaxdaada buuq ay ku furan tahay, aa imaanayso, aad tukanayso, nafis aad ku dareemayso. Marka caadooyinka midka ugu wanaagsan bayna kamid tahay, fardina waa inagu tahay salaada. Salaada inaan ku dadaalno kulligeenba. Caadada afraadna waxay tahay jimicsi fudud samee. Wax un soco, tallaabo qaad, guriga ka kac. Dadka guriga si u joogaan, waxa depression dadka kurida dhammaantood waa guriga ay joogaan, qolkan afargeeska ay ku jiraan maalintii oo dhan. Marka haddaa baxdo, aa meel iska aado, qasab maaha inaad lacag haysatid markaa bixaysid. Bax, soo lugee, xogaa hawo soo qaado. Taas waxay kuu anfacaysaa nafsiyad ahaan, caado fiicanna way kuu noqonaysaa oo naftaada wax ku kordhinayso. Midda u dambeysana soo gaarin, midaasna waxay tahay wax kasta baro. Wax kastoo ku anfacaya waa inaad barataa, sida inaad wax akhriso oo kale, inaad wax qorto. Qasabna waa waxbarasho inay iskuul tahay oo kale. Buug waa akhrin kartaa, qoraal waa iska qori kartaa, wixii kastoo niyadaada kusoo dhawaa qori kartaa. Haddaa rabtid caadooyinkaaga inaad wax ka bedeshid, buuggan waa isticmaali kartaa ama waa akhrisan kartaa. Buuggan iyo buugaag badanna way jiraan laftirkooda oo noloshaada wax ka bedelayo. Wax akhriskana muhiim buu yahay. Hadda caadada u dambeysa aan sheegayna way tahay, haddaa weydo luuqadaada, luuqad kale waa heli kartaa. Soomaali waa heli kartaa, English baa heli kartaa, Carabi baa heli kartaa, luuqad kasta ku anfacayso waa heli kartaa. Ogsoonow, sida hadda waqtigaaga u isticmaasho waa sida mustaqbalkaaga noqon doono. Caadooyin yaryar ku bilaaw, joogtay caadooyinkaas, hadhowna insha Allah isbedel fiican waa arki doontaa iyo natiijo fiicanba kaa farxad geliso iyo dadka kugu hareersanba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.